Kulamo maalmihii u dambeeyey u socday culumudiinka Ahlu Sunna Wal Jamaaca ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Warkan waxaa eegaya Maxamed Axmed Yuulka.
Dariiqooyinka kala duwan ee culimada suufida Ahlusunna Waljamaaca ayaa waxa ay doorteen hoggaan matala iyaga ka gadaal shirar wada tashi ay ku wada qaateen muddooyinkanba. Mowlaca Sheekh Muxidiin Cili ee magaalada Muqdisho ayay maanta ku shaaciyeen inuu yahay Sheekh Aadan Macalin Sugow guddoomiyaha golaha sare ee Ahlusunna Waljamaaca dariiqooyinka suufida ee Soomaaliya. Sida ku xusan bayaan ka soo baxay shirarkaasi oo uu soo jeedinayo Doctor Muuse Macalin Axmed.
Kow, in la dhiso golo ay ku midaysan yihiin duruqu suufiya. Labo, in la sameeyo guddi marjic oo ka shaqeeya dhismaha golaha dhexe, dhismaha golaha. Saddex, in la dhiso guddi farsamo oo soo diyaariya xeerarka golaha. Shaqo dheer kadib markii la soo diyaariyey xeerarkii golaha, golahaasi oo magaciisu yahay Golaha Sare ee Ahlusunna Waljamaaca Dariiqooyinka Suufiyada ee Soomaaliya, magaciisu sidaas waay. Waa gole ay ku midaysan yihiin saaxiibu sajaayaadka dariiqooyinka suufiyada ee Soomaaliya.
Sheekh Cabdisalaan Sheekh Shariif Sheekh Muxidiin Cili, isna wakiil ka ahaa culimadii madasha fadhisay, ayaa sheegay inay raalli ka yihiin guddoomiyaha cusub.
Majliskaanu waa majliskii majlis weyn oo ay isugu yimaadeen culummo waaweyn oo Ahlu Sunna Waljamaaca ah, oo haddana duruqu suufiya ah. Waa nimankii diinkii Ilaahay aad harda u nashriyeen, u faafiyeen. Muga culummada waxaa waaye dadka oo kalaamkooda ou fulaayo, warkooda ou socohaayo, oo Ilaahay ku xiran waayo culummada.
Marti sharaftii ka soo qayb gashay xafladda, gaar ahaan magaca xisbiyada siyaasadda Soomaaliya, ayaa waxaa ku hadlayay Shariif Cabdilaahi, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Samadoon.
Anoo ku hadlayo magacayga Shariif Cabdulaahi iyo magaca Samadoon, waxaan u mahad xisbiga Samadoon, waxaan u mahad celinayaa dhammaan culamaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca duruq suufiya saadaadka maanta halkan isugu yimid. Waxaan soo dhoweynaynaa, xisbigu uu si gooniya u soo dhoweynayaa maamulka iyo guddoomiyaha Suufiyare. Waxaan kaloo soo dhoweynaynaa dhammaan waxaa la yidhaahdo cid allaalay ciddii isku dayda inay bulshada Soomaaliyeed ama muslimiinta ah wax u qabato. Golaha waxaan ka sugaynaa insha Allahu tacaala inay qabtaan shaqo.
Ugu dambeyntii, Sheekh Aadan Macalin Sugow, guddoomiyaha cusub golaha sare Ahlusunna Waljamaaca dariiqooyinka suufida ee Soomaaliya, ayaa soo xiray xafladda.
Waxaan rabaa inaan hortiinna ka caddeeyo, anoo ku faraxsan raallina ka ah, inaan aqbalay hoggaanka Majlisul Aclaa liAhlisunna Waljamaaca Duruqu Suufiya, hoggaankiisa guud inaan idinka aqbalay, khaasatan guddoomiyaha guddiga fulinta, anoo magaciisa ku hadlaaya inaan aqbalay hortiinaan ka caddaynayaa, anoo ku faraxsan aan aqbalay. Ilaahayna waxaan u su'aalanaya inuu ducadiinna i waafajiyo.
Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, TV-ga caalamiga ee Kalsan, magaalada Muqdisho.